Can Sacb bni Jasaama radia allahu canhu annahu ahda lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam ximaaran waxshiya. Sacb ibnu Jasaama wuxuu sheegay inuu nabiga sala allahu aleyh wasalam hadyad ugu keenay ximaaran waxshiyan, dameer dameer dibadeed ah. Looma jeedo dhammaantii ee waxaa loo jeedaa bacdi ka mid a, min baabi itlaaqi alkulli wa iraadati aljuzi. Kulli baa la sheegay oo ximaaran waxshiyan ah, qayb ka midaana loo jeedaa. Wa huwa bilabwaa, wuxuu nabiga sala allahu aleyh wasalam u keenay oo u soo hadiyeeyey dameerdibadeedkaas wax ka mid ah, walxaal huwa nebigu sala allahu aleyh wasalam bilabwaa, meesha abwaa la yidhahdo uu ku sugan yahay. Waa meel udhaxaysa Maka iyo Madiina udhaxaysa weeye. Aw biwaddaan, ama meesha Waddaan la yidhahdo uu ku sugan yahay, iyaduna waa meel udhaxaysa Maka iyo Madiina. Awdu waa shakun min alraawi, raawiga ka shakiyey, ma wuxuu yidhi Waddaan mise wuxuu yidhi Abwaa. Faraddahu calayh, nebigu sala allahu aleyh wasalam waa ku celiyey oo kama aqbalin hadyaddii. Nebigu waa ku celiyey oo hadiyaddii kama aqbalin. Falammaa ra'aa maa fii wajhih, markuu arkay waxa ku sugan wejiga Sacbi, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, waa jawaabu lamma, innaa lam naruddahu calayka ila anna xurum, annagu kugumaanu celin hadiyaddan ama waxaan dameerka ka midkaa dameer dibadeedka, ilaa annaa xurum, inaannu xurum nahayoo aannu ixraaman nahay mooye, wax kaloo aannu kuugu celinnay ma jirto. Sababta aannu kuugu celinnay kaaga aqbali weynay waa inaannu muxrimiin nahay oo xaj ama cumro ixraamannay oo xidhannay. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa fii lafdin limuslim, lafdi waxaa ku sugnaa Muslim u sugnaaday, rijla ximaarin, wuxuu nabiga sala allahu alayh wasalam u soo hadiyeeyey dameerdibadeed addin ka mida. Yani waxaa loo jeedaa dameerdibadeedkii baa loo jeedaa. Ximaar baa la itlaaqay, laakiin horaa lagugu soo sheegay riwaayado kale inuu ahaa dameerkani dameerdibadeed ahaa ama gumburi inuu ahaa. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa shiqa ximaarin, yacni qadar ka mida dameer. Shiqiga waxaa loo jeedaa bacdi ka mida. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa cajuza ximaar, dameer intiisa dambe. Marka saddexdan lafdi isma khilaafayaan, ee waxaa loo jeedaa dameerka intiisa dambe wax ka mida ayuu u hadiyey, addinkiina wuxuu ka mid yahay inta dambe, inta dambe ayuu ka mid yahay. Marka rijla ximaarin iyo shiqa ximaarin iyo cajuza ximaar saasayna isu khilaafeen. Ximaaran waxshiyanna waxaa loo jeedaa bacdi ka mid a. Wajhu hada alxadiis, xadiiskan wejigiisu, annahu danna, waa inuu nebigu sala allahu aleyh wasalam maleeyey annahu siida liajlih, in isaga aawadii loo soo ugaadhsaday. Ugaadhsigaba waxa loo sameeyey inay tahay isaga dartii, saasuu maleeyaa lagu xambaaraya. Waalmuxrimu, shakhsiga muxrimka ah ee xaj ama cimro ixraamtay, laa ya'kulu, ma cunayo, maa siida liajlih, kii isaga aawadii loo soo ugaadhsaday cuni maayo. Xadiiskan iyo xadiiska kale aynu soo marray nowcan maa waxaad mooddaa in iska hor imaad ku sugan yihi, waayo xadiiska kale nabigu sala allahu aleyh wasalam isagoo muxrima ayuu cunay Abi Qataada ugaadhii uu soo ugaadhay ee uu soo dilay. Sacb ibnu Jasaamana wuu ku celiyey oo kama aqbalin. Culammadu waxay yidhahaan labadu isdiidi maayaan, waa la jamcinayaa. Waxaa lagu jamcinayaa in xadiiskan dambe lagu xambaaro sida sheikhuba sheegay inuu Sacb ibnu Jasaama ugaadhan u soo dilay liajli nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga aawadii inuu u soo dilay. Nebigiina muxrim buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Shakhsiga muxrimkaa haddii aawadii loo soo dilo ugaadhana ma cunayo. Xadiis baa waxaa lagu soo wariyey: saydulbarri lakum xalaalun maa lam tasiiduuhu aw yusad lakum. Isagoo muxrimiin la hadlaya inuu ku yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam baa la soo wariyey: ugaadha berrigu xalaal bay idin tahay maa lam tasiiduuhu, intaydaan idinku ugaadhsan xalaal bay idin tahay, aw yusad lakum, ama idinka aawadin aan laydin soo ugaadhsan. Haddii markaa shakhsiga muxrimka ah ama cidda muxrimiinta aawadood loo soo ugaadhsado, waxay ka dhigan tahay inay iyagu ugaadhsadeen, saas aawadeed ma cunayaan. Bacdi yidhi waxaa lagu xambaarayaa xadiiskan dambe dameerdibadeedkii oo nool inuu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam baa lagu xambaarayaa. Bacdi yidhi waa jiraan, laakiin qowlkaasi jayid maaha, waayo wuxuu ka hor imanayaa riwaayada sheegaysaa In addin ka mida ama qayb ka mida loo keenay. Saas aawadeed jawaabtaasi waa daciif. Yacni sababku waxay tahay waa in markaa la yidhaahdo dameerkan waa la soo dilay dameerdibadeedka ah ee ugaadha ah, laakiin hadiyadda wuxuu aqbali waayey inuu waxa weeye isaga aawadii in ugaadhan loo soo dilay. Waxaa laga qaadanayaa dameerdibadeedku inuu bannaan yahay oo ugaadh yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii muxrimka ahaa inuu ugaadhsado inaynay ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ugaadhii la soo ugaadhsaday haddii isaga aawadii loo soo ugaadhsaday inuu wax ka cunaa inaynay u bannaanayn. Hadduu muxrim yahay inuu wax ka cunaa inaynay u bannaanayn. Waxaa laga qaadanayaa hadiyadda in la aqbalo, waayo nabigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam sababtaa inuu aqbali waayo. Taasna waxaa laga fahmaya haddii sababtaasi aynay jiri lahayn inuu aqbali lahaa. Waxaa laga qaadanayaa sabab lagu mancinaya hadday jirto inaan la aqbalayn, walow hadiyadba ha noqoto. Waxaa laga qaadanayaa hadduu ruuxu aqbali waayo sababuu diidday inuu aqbalaana meesha ay taallo inuu sababtii caddaynayo, sidaa nebiguba sala allahu aleyh wasalam sababtii u caddeeyey. Waxaa sababta loo caddaynayaa si shakhsiga hadiyadda bixinaya aan nafsaddiisa waxba u gelin. Waxaa laga qaadanayaa akhlaaqda nebigu sala allahu aleyh wasalam iyo dabeicaddiisu inay wanaagsanayd ayaa laga qaadanaya. Culamada qaarkood waxay ku xambaareen labadan xadiis inay kala arjaxaan oo ay yidhaahdaan xadiiskan dambe ee Sacb ibnu Jasaama lagu camal falaya, waayo isaga ayaa axwad ah, waayo waa xaadir, waalxaadiru muqadamun cala almubiix. Qaacidana waxaa la yidhaahdaa ka shay xaaraantinimaynaya ee mancinaya ayaa laga hormarinayaa ka shay bannaynaya. Marka ka hore waa mubiix, kanna waa xaadir. Kan diidaaya mancinaya la hormarinaya, la qadimaya culamada qaar yidhahdeen. Laakiin jumhuurku sidaa may marin. Sida arjaxi waxay tahay waa in ugaadhii ruux xalaali soo dilay oo aanu ka qayb qaadan ruuxan muxrimka ahi, isaga aawadiina aan loo soo dilin oo loo soo ugaadhsan, muxrimku inuu cuni karo, sidaasaa arjax ah. Kanna waxaa lagu xambaaraya xaalad gaara. Shakhsi baa wuxuu leeyahay axkaamta ama acmaasha xajka si guud khulaaso in loo sheegaa fiicnayd. Haddaynu kelmad yar ku kaaftoonno wakhtigaa inagu yar oo kolle inooma saamaxayo inaynu soo wada dul marno. Xajka ama cumrada marka la xidhanayo, xajkii saddex nooc baa loo xidhaa. Nooc waxaa la yidhahdaa ifraad, noocna waxaa la yidhahdaa qiraan, noocna waxaa la yidhahdaa tamatuc. Laba goor waxaa la kulminayaa xaj iyo cumro ayaa labadaba lala wada imanayaa. Marna waxaa lagu kaaftoomayaa xaj keli ah oo waxaa la yidhahdaa ifraad. Ifraadka markay tahay oo xaj keliya la xidhanayo, xajkaa keliyana la samaynaayo, labbayka xajan ama labbayka bixajatin ayaa la odhanaya marka la xidhanayo. Marka xaj keliya ayaa lala yimi, waxaa la yidhahdaa ifraad. Nooc labaad waxaa la yidhahdaa qiraan, oo xajkii cumradii baa laysku lamaanaynaya, waxaana la doonayaa mar in la wada xidho marna lala wada yimaado. Marka xajkii cumrada laysku lamaanaynayo waxaa la odhanayaa labbayk allaahumma bixajin wa cumrah. Haddaad doonto cumradaad hormarin kartaa, haddaad doontana xajkaad hormarin kartaa xagga nudqiga iyo ku dhawaaqa. Ilaahu waxaan kugu ajiibay xaj iyo cumro labadaba. Markaana ruuxu ma xalaaloobayo ee ixraamkaasu ku taagnaanaya ilamaa iyo maalinta tobnaad taxallul asghar u xalaaloobaayo ama taxallul dhammaystiranba maalintaa u xalaaloobayo. Inta ka horraysa ixraamkiibuu ku baaqi yahay. Xajka iyo cumradana way isku dhex jiraan oo mar baa lala wada imanaya. Way isku khilaafsanyiin culammadu ma hal tawaaf baa ku wada filan, waayo tawaafku xajkana rukni buu ka yahay, cumradana rukni buu ka yahay. Ma hal sacyi baa ku wada filan, waayo sacyigu xajkana rukni buu ka yahay, cumradana rukni buu ka yahay. Mise mid walba tawaaf gaara iyo sacyi gaara loo gaar yeelaya? Taa culammadu waxay ka leeyihin laba qowl. Laakiin qowlka arjaxa ah dawaahirta axaadiistuna ay ku tusinayso waa in tawaaf keliya iyo sacyi keliya ku wada filan yahay, saas weeye. Nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa tamatuc. Tamatucu waa raaxaysi. Waxaa lagu raaxaysanayaa marka hore in lala imanaayo cumro. Cimraa marka hore la xidhanayaa, labbayka allaahumma bicumrah ama labbayka cumrah. Bilihii xajka gudaheedaana la xidhanaya, ama shawaal ama dulqacda ama dulxijo inteeda hore, inta yare ayaamaha ugu horreeya. Marka cumrada la soo xidho waa la cumraysanaya. Camallada cumrada haddii la eego waxay ka kooban yihiin afar camal. Kow waa ixraamka la xidhanaayo.
Laba, waa tawaaf bilbeyt, 7 goor lagu tawaafaayo, xajar aswadka laga bilaabayo, xajar aswadka lagu dhammaynayo. Saddex, alsacyu bayna asafa waalmarwa, 7 goor in la marayo Safa iyo Marwa inta u dhaxaysa oo Safa laga bilaabayo Marwana lagu dhammaynayo. Afar, timaha in la jarto oo ama la xiiro ama la gaabiyo. Afartaa camal weeye cumradu. Cumrada markuu tamatucayo saasuu u cumraysanayaa, cumradiina waa dhammaystiraya. Camalkii cumrada markuu dhammeeyo waxay noqonaysaa inuu xalaaloobo, dharkiisii caadigaa ku noqdo. Cumradu waa arbacatu acmaal: alixraam bicumrah, althani altawaafu bilbeyt, althaalithu alsacyu bayna alsafa waalmarwa, alraabicu altaqsiir aw alxalqu. Haddii wakhtigu dhow yahay oo wakhti yar u dhaxeeyo xajka iyo cumradana, altaqsiiru afdal, si xajka timaha loo xiiro oo xajul akbarka loogu beego tima xiirka. Alafdalu lilafdal. Dharkiisii caadigaabuu ku noqonayaa markuu cumradii dhammeeyo, udgoonkiibuu ismarinayaa, maxduuraat alixraam way u bannaanaanayaan. Waxyaalihii ixraamku xaaraantinimeeyey shay u bannaan bay noqonayaan. Xajkii wuxuu dib u xidhanayaa maalinta siddeedaad, subaxa siddeedaad ayuu dib u xidhanayaa xajkii. Wuxuuna ka xidhanayaa guriga uu deggan yahay iyo halka uu Maka ka deggan yahay buu ka xidhanaya. Waxba miiqaat u bixi maayo, xaramka waxba ka bixi maayo, halkuu deggan yuhuu ka xidhanaya. Sida reer Makaba, xataa ahlu Makkata min Makka ayuu isaguna saas samaynaya. Ruuxa samaynaya cumrada hadduu miiqaadka dabaddiisa ka yimi oo uu ka dambeeyo miiqaadkoo miiqaadka soo maray, meeshuu ka soo xidhanaya waa inay miiqaadka noqotaa oo ixraam la'aan aanu ku soo dhaafin. Hunna lahunna waliman ataa calayhinna min ghayri ahlihinna miman araada alxaja waalcumra. Hadduu miiqaadka ka sokeeyana meeshuu deggan yahay ee xilliga ah ayuu ka soo xidhanaya, halkaas ayuu ka soo xidhanaya. Xaramka gudihiisa cidda ku sugani hadday noqoto inay tamatucaan, waa inay markaa horta u baxaan cumradii, waxay ula baxayaan xilliga. Wa khaarij alxaram, xaramkii meel ka baxsan bay ka soo xidhanayaanoo xilliga ah, ka Tanciim masalan. Xajka maalinta siddeedaad markuu xidho ruuxii tamatucayey, halkuu deggan yahayna ka xidho, ila hore u cumraystay, wuxuu odhanayaa labbayk allaahumma bixajin ama bixajatin ama xajatan. Tacbiirka ku ka cabbiraaba waa kii kale. Dharkiisuu siibayaa, dharkii ixraamkuu xidhanayaa. Sunna waxaa inuu maydho horta, udgoon inuu jidhka mariyo, maryaha aanu marin, markaasuu dabeedna markaa xidhanaya, yuxrim. Markaa uu xidho waa inuu maxduuraadkii ixraamka iska ilaaliyaa, waanu ku dhicin. Markaasuu dabeedna Mino u baxayaa, Minuu ku sugnaanayaa, 5 salaadood ku tukanaya: duhur, casar, maghrib, cishe, subax. Salaadaha Mino kuma jamcinayo, hadday tahay maalintan hore ee siddeedaad iyo hadday tahay maalmaha 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, salaad walba wakhtigeeduu tukanayaa, laa yajmacu baynahuma. Waayo nebigu ma jamcin oo salaadaha isuma geyn Mino gudaheeda. Acmaasha xajku ee arkaanta noqonayaa waa alixraam, alixraamu bilxaj, waa in xajkii la xidho. Laba, waa alwuquufu bicarafa, Carafa waa in la istaago, bimacnaa lagu sugnaado ama maalinta sagaalaad ilaa inta qorraxdu ka dhacayso ama habeenkeeda, oo habeenka ka dambeeya ahee 10aad. Xilliga wuquufka Carafa waa taas. Maalintaa sagaalaad iyo habeenka 10aad ruuxa wuquufkii seegaa oo habeenka 10aad waagu ka beryo isagaan Carafa gelinoo xuduuddii Carafa aan gudaheeda gelin, sannadkaa xaj ma leh. Alxaju Carafa. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau uhi xajku waa Carafa, bimacnaa rukniga ugu muhiimsan baa Carafa ah. Carafa la waaya xaj la waa, lamana istidraaki karo, dib lagalama iman karo. Wuquufkii Carafa ruuxa hadduu seego oo maalinta sagaalaad iyo habeenka 10aad toonna aanu gelin xuduudda Carafa, xaj sannadaa ma leh. Yataxallalu bicumrah, ixraam buu ku sugan yahay ee ixraamkaa wuxuu kaga baxayaa oo ku xalaaloobaya cumro. Xajkiina waa ku waajibay oo waajib waxa ku ah sannadda soo socota inuu xajiyo. Xataa hadduu hore u xajiyey xajku waa ku waajibaya. Sababtuu ugu waajibaya waxay tahay yacni awjaba calaa nafsi, marba hadduu xaj ixraamtay isagaa isku waajibiyey. Waayo Allah wuxuu yidhi wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, dhammaystira xajkiiyo cumrada Ilaahay dartii u dhammaystira. Wa amrun biitmaami alxaj waalcumra, waa amar la amrayo xajkii cumrada in la dhammaystiro.
Saas aawadeed xajka iyo cumradu yalzamaani bishuruuc, waxay ku waajibaan gudagal. Isagoo sunna u ahaa ayuu gudagalka uu gudagalu waajib ugu noqonayaa. Marka shayga koowaad ee arkaanta xajka ka midii waxa weeye waa alixraam. Shayga labaad waa alwuquufu bicarafa. Shayga saddexaad waa altawaafu bilbeyt, maalinta 10aad la dawaafo amaba maalmaha ka dambeeya la dawaafo. Shayga afraad waa alsacyu bayna Asafa waalmarwa. Shayga shanaad waa alxalqu aw altaqsiiru, oo culammadu ay isku khilaafaan, ma rukniba mise waa waajib. Ahlucilmiga qaarkood waxay mareen inay rukni tahay, timaha in la xirto ama la gaabiyaana inuu rukni yaho nusuk yahay bay bacdu ahlicilmi ay mareen. Marka xajku wuxuu ka kooban yahay shantaasuu ka kooban yahay: alixraam, alwuquuf bicarafa, altawaafu bilbeyt, alsacyu bayna Asafa waalmarwa, alxalqu aw altaqsiiru. Intaa haddii lala yimaado xajkii asal ahaan waa sugnaaday, laakiin waajibaad baa jira. In wax ku waajib noqdaan ruuxii mooyaane, ama waajibuu ka tegay dhiig ugu waajibo ama wax la mida mooye, sixadii xajka wuu haysanayaa haddii uu intaa la yimaado. Laakiin ashyaa waajibaa jira, hadday tahay almabiitu bimusdalifa, almabiitu bilayaali minan, alramyu, yacni markaa tuurashada la tuuranayo maalmahan ay markaa ka mid tahay. Marka ashyaa waajibaad ah ayaa jira oo iyagu intaas ka dheeraada.